Maanta waxa saaran meesha jooga oo haddadan jooga oo cadaabta aad sheegayso ku jira oo halkaa dhex fadhiya dalka Soomaaliyeed iyo dalalka Muslimka oo dhan dadka madaxa u ah waxay ku dhaqaan dastuur la yidhahdo secular, waxay ku dhaqmaan a democratic system, waxay ku dhaqmaan parliament bay leeyihiin. Arrimahaasoo dhan baa lagu dhaqmaya. Kuwaa ma wacdinaysaa mise gabadh Asma oo hami ku jiro iyo qami ku jiro kule hadhow tolo mustaqbalka waxaa laga yaabaa I can be a president, waa noqon karaa president? No, waa laguga cadaabi doonaa arrinka. No, kuwan hadda lama cadaaba miya? Aawa dastuurkiiyo diintii? Aawa shareecada Islaamiga ahayd? Ma ku dhaqmayaan? Kuma dhaqmayaan, soo maha? Markay laakiin gabadhi tiraahdo, "I wish inaan maalin madaxweyne noqon karo," dan kitaab baa lala soo kala baxaya. Taasi diintii oo dhinac ka raran miyaan ahayn?
Okay, diinta Islaamka, maadaama adiguna tahay qof Islaam, aad leedahay dowladnimada soo Islaamka oo dhan meel kastay ka jirto, waxay ka noqon karaa madaxweyne oo wan hogaamin karaa. Sababta ii diidaysa anaa anigu ma aaminsani. Maxaad wadamada madiiniyan baad wax uga bedelaysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa? Ka dhaqmiyay usoo guureen muhiim ma aha taas. Waa inay shaqo helaan, xasilooni helaan, meel ay iyagu ay ku dareemayaan inay wax kala soo bixi karaan shaqadooda iyo kartidooda, ay wax ku noqon karaan, dhalinyaradooda kaga faa'iidaysan karaan. Sababtaasi meesha u yimaadaan, laakiin sababo diin la khuseeyo uma yimaadaan. Waxaan ku kalsoonahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee badanka qurba joogta inay wada Muslim yihiin laba.
Soo diyaarsa sheekhaaga. Aniga sheekhayga Kishki baa la yidhahdaa. Aniga sheekhay baan leeyay, anigu sheekh baan leeyay. Sheekhayga Kishki baa la yidhahdaa, Sheekh Kishki baa la yidhahdaa. Aniga sheekhayga waa sheekha aan ka dambeeyo. Haa, wax allaali iyo wixii aad sheekh leedahay ee kuu Soomaaliyada soo diyaarso, isku kaaya keen walaalo. Aniga sheek barele iyo waxaa laygama sheekayn karo. Halkaasaan cunahaasaan ku dhegayaa odayga sheekha ah. Aniga waxba igama gelin, bini aadan waa bini aadan. Marka inaadan anigu sheekhaygii waa ii joogaa aan diinta ka daba fadhiisto oon ka dhegaysto. Marka sheekhaygaasna waa kaa walaal, meesha lay nimcaan ku jiraa.
Kishki, Kishki waxaan kaa rabaa, Sheekh Kishki waa sheekh ma Carabi ba, ma Soomaali ba, ma Islaam?
Waa Soomaali, waa Soomaali, waa sheekh Soomaaliya.
Sheekh Soomaaliya.
Ha.
Ah, media Kishki buu ku isticmaalaa, soo maha? Waa
Aad u weyn. Sheekh Kishki baa la yidhahdaa, Sheekh Kishki ayaa la yidhahdaa.
Muslim ba?
Yaa walaal?
Muslim ba?
Waaba sheekh ba aan ku dhahda. Anigu bahashaa basashaa gastric baan ku qaadaa walaal. Tufaaxaasaan ka jecelahay oo aad iila soo ordood tiraahdo ka waran tufaax baa haddaad ka fikirtay waa gaalnimo.
Asmoy, lagaalama wada tashanba diinta. Diintu waa wax soo arooray weeye, cid kaala tashatay male, maba lagaala tashan karaba.
Yaa walaal?
Hadaad ku qaadanaysa, haddaad qaadan weydana waad ka tegaysaa macnaha.
Halkeen ka tegaya markaa diinta?
Diintu lagaalama tashanayo ma aha. Diinta maalinba erey lagu kordhiyo ma aha, maalina wax laga soco, maalina wax laga qalda maaha.
Haddaba mid baan kuu sheegaya inaadan adigu diinta inaadan si fiican u aqoonna waad ii sheegta towda oo lucbaba ma garanaysid.
Aniga waa
Lucba haddaadan garanin kolle anaa ka aqaana, ma fahanti?
Fiiri, culimada aniga ma ihi culimada axaadiista.
Adigu yaad dhegaysataa marka? Yaad wax ka dhegaysataa? Yaad wax ka dhegaysataa?
Alla, aniga shiikhyo badan baan dhegaystaa.
Ii tilmaam sheekhaad dhegaysato.
Aniga shiikhayga imatela adduun iyo Sheekh Mustafa.
Sheekh Umul ka waran? Sheekh Umul ka waran adigu?
Sheekh Mustafa dhegeystaano.
Aad dhegaysata Sheekh Mustafa. Sheekh Umul ka waran? Sheekh Umul oo kale.
Sheekh Umul.
Sheekh Umul maalin dhaweed wuu soo cararay, halkaasuu ka soo booday. Wuxuu yidhi gabar telefoon baa laga wacay, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi bahasha gabaryamaanyada la yidhahda ma taqaanaa adigu? Gabaryamaanya ma taqaanaa inaada Amiiray?
Goormaayo ah.
Gabaryamaanyada la cunaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa sheekh markaasoo kale waan ku qabanayaa sheekhaan, waxaan leeyahay.
Kuma jirto, badda kuma jirto.
Haddaba sidaa markaad adigu u fikirto, anu si ka duwan baan u fikiraya. Eeg, waxbaan ku fahansiinaya walaa Amiire, yara sug hal sakan, waxbaan ku fahansiinaya. Markaad tiraahdo xalaal weeyaan, markuu sheekhu yidhahdo beenaalaataan leeyahay. Gabaryamaanyadu ma jirto, waa hocus pocus, wax laali wax ka jiraa ma jiraan. Gabaryamaanyada marka horeba ma jirta baan leeyahay. Sheekhow, alla sheekhow, beenta daa, gabaryamaanyadu ma jirtee. Marka inaad igula soo boodo gaal baa tahay, dee waa qof unu caqligiisu shaqayn. Iminka adigu soo badda un kuma jirtaad la soo boodo.
Hadday badda ku jirto, horta yaa ku yidhi wax bad ku jira xaaraan?
Gabaryamaanyadu ma jirtaa soo kama horeyso.
Horta maye, wax bad ku jira ila gabaryamaayo badda lagu sheegaaye, waa bahal yaroo badda lagu sheegay.
Yaa ku sheegaa? Waxbaa la sheegaa iyo waxbaa jira, adigu waad kala garan laaday. Waxbaa fact, there's a fact. Badday ku jirtaa maanyada, waa la cuni karaa, badday ku jirtaa. Lag wataa.
Sheekhaasoo kale anigu waan diidayaa. Eg, waxaynu isku fahmi lahaa, Amiirahay, sheekhaasoo kale beenaalaa taan leeyahay, beenaale kadaabaa taa, ilahay baryamaayadu ma jirtaan leeyahay. Markaan idhaahdo gaal baa tahay, in layla soo carara maaha dee, waayo anigu waxbaan isweydiinayaa, waxa faktigaan arkayaa, adduunyada waxa ka jiraan arkayaa. Su'aal kalea la weydiiyey maalin dhaweydoo loo yimiday. Wuxuu yidhi Sheekh Shibili, sheekh la yidhaahdo oo aad Soomaalidu ay u dhegeystaan.
Sheekha dhegeysta waa kuma?
Dhegeyso, aniga sheekhayga waan kuu soo wadaaye, hal sakan walaalo. Sheekh baa jira Shibili la yidhaahdo oo qof weyna oo intaa leeg oo Soomaalidu janno u wado oo dee u haystaan sheekh dhan ay ku daba tukadaan. Beenaale kadaaba weeyaanoo halkaa intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi 700 oo gabdhood oo AIDS qaba oo Soomaaliyeed oo da'da 14 iyo u dhexeeya 19 baa meel Ingiriiska ku kaarantimaysan oo ku xidhan. Waa laga daba tegay arrinkii. Waxaa la yidhi ma jiraan waxaas, waxba kama jiraan. War sheekho, beenta maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Weli beentii waa ku adkaystay, waa naga yaro dhuuntay un, waa dhuuntay un. Kaasoo kale beenaale ka daabaataan leeyahay. Waxaa kaloo jirta, wuxuu yidhi Jarmalka, idhegayso walaalday, maskaxdayda biniaadanka inuu ku ciyaaro sheekh wan maa, waa khalad weeye.
Maya, adiga
Wuxuu yidhi Jarmalka meel baa jirta buu yidhi ummaddu wada qaawan tahay, wadhe wadhe, boolisku meesha soo maraya, wadhe wadhe wadhe, laba laba la iskugu boodaya, waciyaadu billah, waa iimaan la'aantu yidhi iyo diin la'aanta. Laba isugu boodeen, laba kale la isugu booday, dadku waa mudh, ilaa askartii way qaawan tahay. Beenaalaa taan leeyahay markuu arrinkaasoo kale ka sheekeeyo, waayo lama ogola nudity-ga, waxay kasoo horjeedaa sharciga. Okay, taasoo kale waan ku odhanaya beenaalaa tahay. Waa ima dhegaysan, waa baxsanaya, gaal baa tay Soomaalidu la soo boodaya. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa faktiga ee jira iyo ma garanaysaa oday isagu xataa kala garan la caadadu halka ka timaada iyo halka uurka laga qaada xataa aan garanaynin. Haddaad tiraahda dhegaysa, dee ku dhegaysan maayo. Oo su'aalaha la weydiiyeyna ay tahay xataa dabada haddii looga tago xaaskaaga, waxa la weydiiyey waxaa ka mid ah xagga dambe haddii xaaskaaga looga tago ay uur yeelato, ilmahaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan baa la weydiinaya. Xagga dambe uur lagama yeeshaba walaa. Marka hore waa la soo boodaya, waa weydiinaya, xamba kuma jirta halkaas, halkee uur laga yeelanaya? Su'aalahaas oo kale marka laga jawaabo een idhaahdo waxaani maskaxdaydu aniga ma qaadanayso, diin bay kasoo horjeedaa, gabadhani ma ahee waa gabanaysa. Anigu waxaan ahay a functioning human being, qof nool oo jira baan ahay, ma fahmaysaa? So I'm gonna question waxyaalaha uu ila yimaadaan. Marka saa ula soco adigoo kale, Amiira, laakiin markii waad ka qaadataa badday ku jirta waa xalaal baa tiri baash eg. Kala duwanaanshuhu waa halkaa walaa.
Fiiri, anigu Hortay dhegayso walaal, wax barida uur ka yeeshay adduunyada kama dhacaan. War baa ku siinayaa. Cid baan og, ka yar baan og, ka yar ee ilmaha yar caawa dhashay ee saqiirka Baa og, fiiri, baa og inaan futo walaal uur laga yeelan qurxay.
Sheekhu ma ogey, ka waran haddaba?
Taa ka kaalay. Diinta barteen, culuumta diinta waa lagu ixtiraamaa. Adiga wixii aad qaadanaysa ee runa qaado, hadday wuxuuna khilaafan yihiin oo sheekhyadu isku khilaafsan yihiin, sidii aad adigu aragto ee maskaxdaada ka dhaadhacaysa kii ugu fiican baa la qaataa. Qodobka ka imow. Qodobka badda, badda wax kastoo ku jira waa laynoo sheegay inay xalaal yihiin. May maqli walaalo? Haddaad adigu aaminsantahay inay qaybna xalaal tahay qaybna xaaraan tahay, waa aragtidaada. Laakiin anigu xataa alaana waxaan aaminsanahay inaanay jirin.
Waa xaaraanba kuma dhin walaal, mama jiraan baan kul, ma jiraba.
Fiiri, Buug furan oo ah waxna lagu kordhin karo waxna laga bedeli karo ma jirto, ma jirto.
It doesn't exist. Ma wadanada madaxweynaha u noqon doono?
Wadamada islaamka maxaad kusoo kordhinaysaa?
Wadanada islaamka mama jiraan be. Wadanada islaamka Afghanistan baa jirtay. Afghanistan miyaa tegi kartaa? Afghanistan eg, adigu ib dhegeyso hadda laftirkaaga eg. Qofka Soomaaligu waa munaafiq, waa munaafiq, 10 weji buu leeyahay. Qofka Soomaaliga waxna wuu rabaa, wuxuu doonayana ma yaqaano, meesha uu ku noolaan lahaana ma yaqaano. Idhegeyso, waxaad u soo gashaan badda oo maalin kasta thousands thousands caruura oo Soomaaliyeed nooga dhintaan iyo dhalinyar dalka wuxuu qaban lahayd. Say u yimaadaan wadan cilmaaniya, say u yimaadaan meel laga helayo sinaan iyo cadaalad, say u yimaadaan meel laga shaqaysanayo. Anaa ku nool cilmaaniyadda, waad rabtaa qof walba inuu ku noolaado. Haddii maanta lagu yidhaahdo $1 million baa lagu siinayaa ee ku noolow Afghanistan, kuma noolaanayo. Haddii la ibaryo, kuma noolaanayo. Waxaanan ku noolaan karin ilmahaaga gee Afghanistan haddii la yidhahdo 6 jirka lagu iibsanayo, ma ku noolaanayo. Meesha gacanta laisgoynaye, ilmaha traumada lagu ridaye, bajaq maskaxda layska siinaya inta bulshada lasoo saaro, kuma noolaanayo. Meel la igu yidhi ma hadli kartid oo qof ma noqon kartid oo bahal yaroo dulduleel leh baa laguu gelinaya oo shabakado saasoo kale oo dhakhtar ma tegi kartid oo caafimaadkaaga adigu ma go'aamin kartid oo ma shaqaysan kartid oo gabdhuhu nin unbaa usoo shaqaynaya oo ninkaas hadduu ka dhinto gabadhaasi halkaasay fadhinaysaa oo inanta yare 6 jirka waa jiidanayna. Meel la yidhi cid ku noolaanaysa ma jirto. Okay, cilmaani baad imanaysaa. Markaad timaadana waxaad doonaysaa inaad social media uga ololayso dadka masaakiinta ee Soomaaliya joogay, kuwa Somaliland jooga. Waxaad leedahay waryaan laydinku dhaqanay, diinta islaamka laydinku dhaqo, diinta islaamka, diinta islaamka laydinku dhaqo. Laba mid weeye. Shareeca islaamiga haddaad rabtaan, there's a thousands of waxa ka mid ah Afghanistan, gadaa ka mid ah. Halkaa tago, soo noolow, muddo ku soo noolow, memory cardkaad liqaysaa.
Memory cardka telefonka inta laga soo saaraad liqaysaa. Waa kuwii keeshaliyada gabdhaha ka saarayay, waa kuwii yidhi keeshaliga gabadha waa Sanca gaalo, Sanca gaaleed weeye, baraq baraqda barideeda aanu maqalna gabadha ee yidhi gabadhu yaanay nasirin naasu hadday saa u taagan yihiin gabadhnimadeeda ma arkayno, islaantiiba hadday doonto bahalo kusoo giijsanaysa. Waa Sanco la yidhi ee laga saarayay. Hal qof oo Soomaaliya ma rabo maanta, oo hal qof oo Soomaaliya doonaya ma jirto. Waxaad u sacabatumaysaa laakiin generationka dambe ee Soomaaliyeed markaad eegto inay ku noolaadaan taas shareeca, shareeca, shareecaad leedahay. Mid walaal waan kuu ogolahay inaad tiraahdo shareecada Afghanistan ka nool baan ku noolaanaya, anaa bilaabayo kacayo ku noolaanaya. Waanaysay ahayn. Cilmaaniyad baa adduunka lagu nool yahay, cilmaaniyaddaan ku maalnay, cilmaaniyaddaan anigu ku noolahay. Baddaad idinkuna ugu soo dhimataan, badankoodu badday ugu soo dhintaan because of cilmaaniyadda u imanayaan. War intaad cilmaaniyadda halkan ugu iman lahayd, cilmaaniyaddan dalkiina idiin keenaya madaxweynihii doorta wey. Anaa idiin keenaya cilmaaniyaddii, uma baahnidin. Dhegayso, sinaantan iyo cadaaladdan aad badda iskugu soo shubaysaan, waxaanaad ka soo cararaysaan.
Dhalinyarada soo tahriibtay, annagu taa waanu aaminsanahay inay dhalinyaradu waddan helaan, shaqaystaan, xuquuqdooda madaniga ay helaan. Waa waxa, ma garanaysaa, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ka maqan waddanka, inay shaqalaan ka jirto, shaqa abuur badan loo sameeyo. Laakiin diinta Islaamka ma aha diin cilmaani la barbardhigi karo. Qofku wuu shaqaysan karaa.
Diintu waa qofka eg, diintu waa connection. Eg, diintu waa xarig yar. Haya, hadal xabiib, hadal. Haye xabiib, hadal. Haye, sorry, bahashan aan idinka yara xidhayaa, laakiin igu yara dulqaata. Ku soco, bahashan aan yara xidhayaayo, meel baan ka yara gaadhayaay. Ku soco babe, ku soco.
Innagu markaanu nahay dad Islaama, waxaanu jecelahay dhalinyarada inay deganaansho iyo xasilooni hesho. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ee haysta waa shaqo la'aan. Wadankii Soomaaliyeed oo burbur galay, wadankii Soomaaliyeed oo dowlad xumo badani gashay, wadankii Soomaaliyeed oo shaqa la'aani ka jirto, wadankii Soomaaliyeed oo qabiil u diga rogtay. Markaan waxba laysu qarinaynin, annaga dhalinyaradeedii dhibaato ma ahan inay diintooda ka soo yaacayaan, inay diintu mid oo iyagu, ma garanaysa, ay dee diinta ka safaaday lama sheegi karo. Laakiin 100% waa dad muslima, waa dad Soomaaliyeed, waa dad waalidiintooda anfeeca, waa dad, ma garanaysaa, noloshoodii wata, ilmahoodiina ku barbaariya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in loo bedelo inay diinta Islaamka laga yimi oo diin kale lasoo raadiyo, bad loogu soo dhintay. Annaga sidaa maaha, waa dowlad la'aan lagu yara dhacday. Qodobka marka laga yimaado, diinta Islaamka iyo cilmaani meel ma wada gasho. Waxaanay ku wada gelin qofka Islaamka ah ee Ilaahay aaminsan, Nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aaminsan, wuxuu 100% ku iimaan qabaa shakhsiyadiisa iyo kalsoonidiisa iyo ma garanaysaa muslimnimadiisa. Intaa way ahaan weeye. Dowladuhu way jiraan, dastuuri wax la yidhaahdo lagu dabaqo oo dowladdii in lagu dabaqaa way jirtaa. Dadka muslimka marka inay dastuurkii iyo diintii ay iskaga qaldantaa waa wax aan, ma garanaysaa, maskaxda caqliga aan gelaynin. Sidaas iyaday jirto, waxaa jira dad badan oo qurbaa ku koray oo qurba joog u badan oo aan wadan muslim aan, ma garanaysaa, kusoo leekaan intay korayeen ama ay barbaarayeen. Waxaa tuhun badani kaga jiraa markaa inay diintoodii bartaan. Dadka qurbaha ku dhashay diinta tuhun badan baa kaga jira. Wadankooda inay yimaadaan, kitaabka waa in loo fasiro, waa inay diinta bartaan. Qof xataa isweydiinaya, qof isweydiinaya, inaga biniaadanayna, biniaadan waxaa dhargin karo oo keliyaata waa ciidda. Maanta ciidda lagu geliyo waad dhargaysaa, wax baa aad u baahan tahay ma jirto. Inta ka soo sokeeya maal baad u baahan tahay, dunidoo dhaldhalaal baad u baahan tahay, meel kasteed aadaad u baahan tahay, wax kastaad samaysaad u baahan tahay. Taa muhiimadeedu maaha inay diin kale kuu buuxinayso. Waa wax qofka bini'aadanka baahidiisa Ilaahay unbaa tiri kara. Ilaahayna maalinka dhimato ay baahidaadii aad dunida ku lahayd way gabagabowday. Macnaha taa tii aakhira lagaa sugaya, waxaad adigii aakhiraad shaqaysato. Adduunka haddaad la soo taagnaato, anigu qofkaasi hadduu dembigaa galay oo diinta uu dembigaa ka galay, anigu kii mid kasii xun baan gelayaa. Ee diintu amarku taaglayn maaha. Diintu caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, fikiray u baahan tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaad raacdo taariikhihiisii, wax ay ma samayn karno inagu. Waxa kugu waajiba intaasoo salaadood, intaasoo dembi dhaaf, intaasoo istiqfaara, ma samayn karno marka run la sheegayo. Laakiin waxaan samayn karnaa inaynu doodno, waan doodi karnaa. Anigu Islaam baan ahay, anigu cilmaani baan aaminsanahay, waddan cilmaani baan ku noolahay, lacagta cilmaaniga cashuurtay soo gasha carruurtaada wax ku siiya. Yaa ku yidhi sii? Waaba khaladba. Carruurtaada inaad siiso lacag aan ansax ahayn, sharci ahayn, oo aan xooggeeda la hubinin. Bal ka waran haddii nin iyo naag tumanaya laga soo qaaday cashuurta, haddii laga soo qaaday ka waran?
Laba nin haddii laga soo qaaday, ka waran adi aad ilmahaaga siiso? Sabab kugu kaliifaysa ama xaalad kugu kaliifaysa haddaanay jirinin, ma jirto sabab alle iyo sabab aad u siisaa ma jirto. Caruurtaada hadday baktiyaysa, dhimanayso, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Maalinkii Ilaahay isu naxariisti baa idiin naxariista. Qofka jilicsan waxaa loogu talagalay qofka wax haystaa inuu wax siiyo. Ma ahan diinteenu maal maaha. Adduunka laynooma kelin innaga maalba. Ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay. Nebiyada nebigii ugu dambeeyey baa ayaa ma garanaysaa nebigii ugu dambeeyey baa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ma aha maal laynooma keenin innaga adduunyada. Waxaan aan raadinaynaa waa khiyaali. Annaga nafteena aan runta u sheegno.
Haddaba Amiiray, hal su-aalan ku weydiiyo. Adigu gabadha aakhira u socotaa tahay, walaal. Eeg, adigu aakhiraad u socotaa, kala duwanaanshaha aynu ku kala duwannahay.
Wejigaaga aaw.
Xabiibi, may baan usii yaro socdaa, saasaan yaro saaray, waan soo furay. Ree aakhiraad inaad noqoto adigoo nimcadii adduunka kugu xeeraysan tahay, adigoo halkaasi kaa marayo webigu, halkaa baddu kaa marayso, halkaa khayraadku kaa marayo, inaad intaad meel yar isku soo xidho aad tiraahdo noloshiiba anagu aakhiraan u soconaa, waa nala itixaamaya, itixaan adduun baan ku jirnaa, ognayo bay, waa nala itixaamaya annagoona. Sacuudiga lama itixaamaya. Dadku aakhirana way u socdaan. Dhegayso walaal, nimcadii wax soo saarka dalkoodana way qabsadaan.
Oo dhan ay ku
Eegashanka dambe 500 ee sane soo socotay xisaabtamaan, xisaabtamka iyagoo wada haddana jana way u socdaan. Islaam waa kuleeyihiin. Waxaa iskaga kaa dhex jira adiga waxa weeyaan ilaah caabudka iyo qofka diintiisa, diinta shakhsiga aheed Ilaahay gacmaha kor u taaganaysa iyo systemka bulsheed ay ku kala hagmi lahaayeen baa iskaga kaa khaldan. Marka waxaad moodaysaa adigu dhagax qofku hadduu doonaha caabuda, ha igu soo tuurin baa la yidhahdaa dhagaxa. Eg, waxay diintu ka baxaysaa connectionkii adiga iyo rabbigaa kaa dhexeeyey marka ay noqoto control, walaal, control ay noqoto maaragtay, gabadhaasi ma noqon karto, hebel ma halkaa ma kan jaro, kaa kale sidaa ma yeeli karo, biyaha halkaa ceelkaa lagama cabi karo, 30 haddii la gaadho hala dul fadhiisto, halkaa la yidhahdo waa adduunyadana lagu cadaabaya, annaga cadaab baa naloo keenay cadaab, waayo gaaladaa loogu bishaareeyay adduunka, gaalada adduunka dhulka loogu bishaareeyey, annaga aakhirana loogu bishaareey. Looguma bishaarayn aakhiro, walaal. Adduunkana gaalo looguma bishaarayn. Fikir wax u qabsa dalkaagan baa laga hadlaya. Marka qaacidada ma aragtay ee ku odhanaysa rabbaaniga iyo connectionka xidhiidhka Ilaahay kaala dhexeeyey baad moodaysaa inay tahay inaad ahaato qof aan meel yar ku xidhxidhante. Kuma xidhxidhmayno walaale, anagu Sacuudiga meesha la Ilaahay nagu tegina. Adduun iyo aakhiraba annaga waa nalagu bishaareeyey, labadaba waa u soconnaa, walaal. Marka adduunka aynu la jaan qaadnaan leeyay, aakhirana meeshii dadkii day naga horreeyey layna geyni waa.
Hade laakiin adigu waxaad ku tii Muslim baan ahay.
Ha ka hadhin dalalka kale adigu, dalalka kale ha ka hadhin. Aakhira meesha la geyn baa lagu geyniyey, dalkaagu yaanu kuwa kale ka hadhin, ha tartamo.
Ka wada hadlaynaa, fiiri.
Ama shar.
Soomaaliga xaggaa taalla iyo diinta Soomaaliya taalla iyo diinta wadamada muslimkaa taalla ee laga rabo inuu qofku ku dhaqmo. Adiga waxaa tahay Muslim baan ahay, haddana waxaa tii tii aakhira iyo tii adduunyaba oo laygu bishaareeyey. Qof ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyaba laguma bishaareynba, nolol adduunyo maba lagu bishaareynba.
Oo dadka ummadda Nebi Maxamed adduunyada ma looguma bar dadkan joogaa waa aya marka ma Soomaalin baa ummadda Nebi Maxameda? Bal adduunyadan adigu eeg, adigu eeg, dadkani way ka suuleenba, adduunkan ma joogaanba. Inan waa inan aakhiro, aakhira u eka. Dadkan kale ee Carabtii ummadii Nebi Maxamed maaha miya? Dad aakhiro u socdaan uleen dalka dhistaay, war dalkiina u kacaay, waa carruurta mustaqbal aakhira loo socdaa. Dad aakhiro u socdaan ku soco inaad amiirahay, waa adduunye.
Asmoy, waxaad qabsataa ballan. Waxa adiga si toosa aan ma garanaysaa kuugu raadinayaa intaas oo daliil oo kaa maqan. Kow, adiga inaad Muslim baa tahay, waxta Muslim baan ahay, Muslim baa tahay, waxyaabaha muslimnimada aanad aaminsanayn, sababaha aanad ku aaminsanayn. Sidaa darteed waa in qof aqoon badan aniga diintana iiga aqoon badan adiga, waa in labadiina dood laydiin qabtaa, doodaas oo ah sabab kastaad raadinayso daliilkeeda inaan ku hor keeno.
Diyaar, soo diyaari.
Warcad waa argaas.
Madhabkeed haysataa adigu, amiirahay? Madhabkeed haysataa?
Yaaba.
Madhabkeed haysataa?
Anigu?
Haa.
Wala anigu qof islaama baa ahay, kulley dhowr baa anigu, laakiin qof muslina baa ahay. Mabaadi'da faraha badan ma aaminsan.
Mabdaba ha, okay. Dalkeenna shuyuukhdu maxay aaminsan yihiin Soomaalidii?
Ma shafeeca iyo waxaad sheegaysaa iyo.
Shiica iyo Sunni baad moodaysaa? May, kama wada sunniga laftirkiisa fara badane. Lucbay maraysaa inantan, asmaa loo taag heli maayo inantani. Lucba, lucba, weli maad gaadhi adigu meel la yidhahdo lucba, nucba dhaag la yidhahdo, lucba la yidhahdo jannada joogta ayaanu maraynaa. Inantani way tagtay.
Inantan Asmaa wax badan naag maada maqashay weligaa lucba la yidhahdo, saa intay adduunka kuu soo eegto dadku wada suuxayaan udgoonkeeda. Nagu meel fog baanu joognaa, meel fog. Lucba idin qaado iimaanka idinka Ahaa.
Small. Commentiyada waxay igu soo qorayaan Asma muslimka khalkhal badan baa kaga jira. Maxay tahay sababtaas? Ma horaa dooda uga qayb gashay?
Aniga igagama jiro khalkhal. Wax diinoo dee khalkhal igaga jira iyo wax dhibaato aniga iga haysataa diin ma jirto. Anigu qof jiraan ahay, mabda iyo fikir leh. Fikirkaygaas iyo mabda'aygaasaan ka hadlaa, laakiin bahashan fikirka la yidhaahda bini aadamku uu fikro.
Ah, Asma, fiiri. Diinta
Dee maya, anigu diinba kama hadlo walaalay, dhegeyso.
Diinta fikirkaygaan kaga hadlaa maaha.
Maya, anigu fikirkayga diinta kagama hadla. Anigu diinta shaqaba kuma lihiye, maba gala diin, arrimaha diimaha ma gale. Inaadeer, anigu qof soo maihi jiro halkaa jooga soo maihi. Hadaad maanta ila timaado 50 baa tahay, nama ihi baan kuleeyahay. Dee marka eg meeshan la iska fahmi laaya waxa weeyaan, anigu qof waxaan ahay mabda iyo aragti gooniya leh. Haddaad wax ila timaado, waxaa dareenkayga bini'aadantinimadaan ku eegayaa. Wixii ii shaqayn waaya waxaan ku leeyahay, walaalay, aniga waxaa waa diiday, walaal, waa diiday ayaan ku leeyahay. Marka inaad iga shakido ma aha, because anigu inaad iga shakido.
Ma cadaabta qaybta VIP baad inagu wadaa, walaalay?
May, anigu go'aankayga, anigu dee anigu personally eg, waxaa jira qofku wuxuu aaminsan yahaa jira, mogtahay. Anigu personally waxaan aaminsanahay gabadhu madaxweyne noqon kartaa, gabadhu way la siman tahay wiilka. Anigu taasaan aaminsanahay personally, ma fahamti?
Abaa tahay rag iska celis maan ku jirnaa mise?
Anaa aaminsan baa ku may, anaa aaminsan. Eg, waxaa jirta qofku waxbuu aamini karaa, ma garanaysaa? Anigu personally anaa aaminsan, laakiin malihii imika kale hadduu qof iga fikir dawanaad ama adigu aad farta iga ama Amiira ma odhanayo maxaad u aamini weyday inaad adigu ninka la siman tahay, ama adigu maxaad u aamini weyday inay dumarka madaxweyne noqon karaan, kuma dhihi karo, because that's your own choice. Laakiin aniga personally waxaan anigu aaminsanahay wiilkay gabadhu inay siman yihiin, gabadhu inay madaxweyne noqon karto, taasaan anigu aaminsanahay. Anaa aaminsan.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, fartay walaal, iga yar raallihow. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adigu ma aaminsantay inaad muslim tahay?
Su-aasha kama jawaaba Amiiray baryahan dambe, sababahan uga jawaabina waxa adigu waa kaaga jawaabaya Amiiray today, because maanta iskuulkeen horeysa. Yaa muslim baan ahay walaal. Laakiin reer TikTok baa igu wareeriyay moogtahay su-aashan badanka, markaa ugama jawaabay, laakiin adiga of course waa kaaga jawaabaya. So muslim waan.
Thank you. Okay, haddaynu inagu muslim nahay, wadamada muslimka iyo sida caadiga qof kastoo muslina oo quluubtiisu ay muslim tahay lagama aaminsana daaya, xataa diinteenu ma dhigayso inay gabadi hogaamiso dowladnimo dowlad muslima. Maybe inaanad aaminsanayn taa.
Maxay aanan aaminsanayn dowladnimo?
Dowlad muslina, dowladaha muslimiinta aad bay
Horta dowlad muslina meelay ka jirtaa hadda ma jiraan? Meelay ka jirta miyaad jirtaa?
Muslim sibaynaan u ahayn, dad muslima bay nahay bay.
Dowlad may kama hadlayo anigu, dadka kama hadlayo, dowladda.
Eeg, dowlada muslima baa jira.
Dowladda shareeca ah. Dowlad shareeco lagu xukumaa jirta miya?
Dowlad horta Fiiri, shareecada iyo maga dastuurka ay dambeeyaan.
Afghanistan.
Adiga dowladaha muslimka
Ma jiraan dowlad islamically 100% ah? Iminkaan waxaan ogahay inuu Turkigu yahay cilmaani, secular inuu yahay ogahay.
Turkigu cilmaani usuu ku noqon karaa cilmaani?
Ha, waa cilmaani, waa secular.
Adiga aaminsan?
Ma aaminsani, waa run, waa cilmaani, he's a secular.
Okay, markaynu ka nimaadno Turkiga iyo dowladaha islaamka, maybe sidaad sheegaysa aniga ma aaminsanin, laakiin dowlad islaama oo wadan kastoo islaama, for example dowlad kastoo islaam iyo wadan kastoo islaama oo ay dowladaha ugu waaweyn ee magaranaysaa ay kasoo aynu ka hadlayna dowladaha Carabta oo kale iyo dowladeena Soomaaliya oo 100% Soomaalidu ay islaam tahay, ma u malaynaysaa adigu, ma kaa dhaadhacsan tahay inay islaamnimadeena ay hogaaminayso dowladnimadeena gabadh Soomaaliyeed ama gabadhba muslimaba?
Yes. Absolutely yes, way samayn kartaa.
Maya, adiga aaminsan.
Hadda meesha la taagan yahay waxa laga yaaba inaanay samaynin. Hadda meesha la taagan yahay inaanay samaynin baa laga yaaba, because waxaa loo baahan yahay hadda maaragta dadkii baan aad ugu bislayn, laakiin haddii hadhow tole dadku u bislaadaan walaal, Etoobiyaba gabadh baa madaxweyne ka ah, so of course.
Etoobiya muslim maaha walaal, maxaa keenay Etoobiya?
Maxaanay muslim? Dad badan oo muslim ah ku nool Etoobiya.
No, waxaa la xisaabinaa, fiiri, wadankaa la xisaabinaa.
Etoobiya qoomiyadda ayaa Qoomiyadda
Noolaashaha maaha, yacni wadankan wadan islaam miya mise wadan gaal wa, saasaa loo xisaabinaa.
Okay, ma waxaa la xisaabinaa dowladnimada ka jirta miya? Fahansii fartaay.
No, fiiri, hadda Soomaaliya oo kale markii la dhaho, Ma wadamada reer galbeedka oo gaalada camalaa loo xisaabiyaa mase wadamada muslimiinta loo xisaabiyaa?
Wadamada
Dastuur bay ku dhaqantaa Soomaaliya.
Ya.
Dastuur bay Soomaaliya ku dhaqantaa iyo Somaliland.
Wadamada marka
Kaalay qurxee, dastuurka adigu halkan inoo dhig, adaan kula hadlayaa. Wixii lagu dhaqma halkan inoo dhig. Dowladaha muslimiinta guud way badan yihiin. Dowladaha muslimiinta oo dhani gabadhi madaxweyne ma ka noqon karta?
Anigu weligayba waxaanan arkin oo inaan isla fahmi la'nahay hadda waxa weeyaan, weligayba ma arkin anigu dowlad Soomaali islaama aan ka ahayn Afghanistan oo shareecada islaamka lagu dhaqo. Soomaaliya ma aha, Somaliland ma aha. Waxay ku dhaqmaan dastuur ayay ku dhaqmaan, cilmaaniyiin weeye walaal.
Ee dastuurka waxaa la waafajiyaa diinta, suma ogid? Waxaan diintu raalli ka ahayn laguma dhaqmo.
Nin gacanta ma laga gooyaa markuu xado?
Ee de maya, nin gacanta yaan laga goynine.
Ma la xidhaa? Okay, gacanta lagama gooyo, waa la xidhaa, soo maaha?
Waa la xidhaya qaar laga.
Waa dastuur dowladeed, waa dastuur dowladeed. Markuu qofku qof laba qof isinaystaan, dhagax ma lagu dilaa banaanka inta loo soo saaro?
Lama sameeyo.
Waa dastuur dowladeed. Waxay ku tusaysaa aniga marka waxaad kuu sheegayaa Sacuudi Carabiyaha aad sheegaysa laftirkiisa dastuur diimeed kuma dhaqmo walaal. Haddaad leedahay shacabkaa muslina aad leedahay, yes, waan fahmi karaa, laakiin dowladnimo iyo diin isma maaragtay ma jirto. Badanka dalalku waxay aaminsan yihiin wax la yidhahda secular oo ah kala saaridda diinta iyo systemka lagu maamulayo dal ahaaneed. Marka adigu waxaad moodaysaa maadaama inka dadku muslim yihiin, waxaad adigu moodaysaa dadku maadaamay muslim yihiin inuu dalka dad islaama yaho shareecada ku dhaqmayo uu yahay. No walaal, Afghanistan unbaa meesha lagaga dhaqmaa, ama gada meel la yidhahdo Soomaaliya ku taalana way jirtaa shareecada lagu dhaqmaa.
Mid baan ku hayaa, Afghanistan marka laga yimaado, shacabka dowladda waaba waa waxa sharcigay waxay ku dabaqaan dastuur. Dastuuriga iyo diinta badanka waa laysku saleeyaa oo waxa iminka ma
Ay marka say iskugu salaysan yihiin marka la yidhi diintu ay tiri gacanta ha laga gooyo qofka ee la garab maray?
Waxyaaba waxaa jira badan, laakiin dad maybe dee dowlad
Waxaa ku qoranba Qur-aanka, dhegeysa inaad xadiisyo badan baa waxaa kusoo aruuray qofkii ereygii uu Ilaahay yidhi wax ku xukmin waaya halaag baa u akaaday, halaag iyo naar caraabtu gelaya. Marka waay aad u soo qaadanaysaa xadiis odhanaya dumar qoomka ay hogaamiso waa halaagsamaya, ood u soo arki weyday qowlkan kale Ilaahay ee yidhi qoomkii hadalkii Ilaahay haddii lagu dhaqi waayo qoomkaasi waa halaagsamay? Labada jeerba waa halaag. Halaagan gabadha Soomaaliyeed maxaa ku tusay? Markaa halaagan maxaa ku tusay gabadhu markay madaxweynaha noqonayso? Halaagan kale ee dastuurka lagu xukumayo dowladnimo maxaa u arki weyday? Laba halaag baad aniga markaa ii kala sheegaysaa. Eg, anu waxaan ku leeyahay inaad labaduba soo halaag maaha.
Okay, soo dhaweynaada labada.
Labaduba waa halaaga. Halaaga gabadhu madaxweynaha nootaanu dooranay anagu sida saxda ahaa. Adiga laba halaag noo kala sheegaysa.
Horta waa aragtidaada waay, laakiin adigu sideedaad adigoo og inay halaag tahay oo aanad ummad islaama aanad leader isu noqon karaynin, sidee baad adigu ku dooratay, walaale?
Waa la iiga horeeyey halaaga, haddaa lagu jiraaba. Hadday madaxda Soomaalidu ku jiraan meel walbay joogaan halaaga oo ay ma aragtay, hadday Turki tahay, hadday Sacuudi Carabiya tahay, waa nagaga horreeyeen. Laakiin anu waxaan diidanahay la jiifiyaa bannaan ama la toosiyaa bannaantu. Waan diidanahay. Waxaan diidanahay in kitaabka lala soo cararo oo iyo arrimaha diimaha lala soo cararo marka la sheego gabadh baa madaxweyne noqonaysaa. Markay iyagu yihiin laakiin ay diinta rogi karaan, inay maaragtay qofka inaa dhagax lagu dilay ay diidaan, inay qofka xidhayaan, inay saaniga la sii daynayo, qofka kufsaday inaan maaragtay la dilaynin, in halkaa la dhigay, arrimahaasoo dhan in diintiita laga dul maray, laga baal maray oo la dhinac maray lagu leeyahay. Haddana dhegayso, kalaasyaanu leenahay, iskuuleynu leenahay, dowladda UN tu ay samaysay oo waxaa jira UN tu waxay ku khasabtaa in chart adduunka o dhan ka dhexeeya la wada galo. Gabdhaha iyo wiilasha iskuullada way wada dhigtaan. Waxyaalihii maaragtay shareecada islaamiga kasoo horjeeday oo dhan baa la sameeya. Cidina dalina ma ogola inu shareeca maanta lagu dhaqo walaal, ma fahanti? Oon Afghanistan ahaynoo dulduleel yar laguu sameeyey, dulduleel yar. Hadduu qof Afghanistan jooga igu yidhahdo dumar hadday madaxweyne noqoto way halaagayaan, waxaan odhanayaa sax, waayo sida ay diintu tiri baad ku dhaqmaysaa. Laakiin adigiyo waddan cilmaaniya ku nool ama ha qurbo jooga ama maaragtay dastuur dowladeed ku dhaqmaya oon diin shaqiyo shuqulba ku lahayn, markaan ku idhahdo walaal mukayfkaan kula soo galay madaxweynean kula noqonaya, dee inaad diin igula soo cararta waa khalad. Marka ama ma wada halaagsanaa oo aniguna tuumbada dhinacaygama gashadaa, mise dad mu'miniin aynu noqonaayo waxanba intaynu iska daynayno Arsenal la shaqayna?
Anigu waxaan qabaa, fiiri, adigu waxaa Labada qof ee
Hayna maamulaane. Gacanta dadkaa gooyaane.
Ee waxba lama gooyo. Waxyaabahaas oo dhan baad sababaysay oo diin ku salaysan. Adiga Marka tahay Asma, miyaad adigu cadaabtaada, nafsadaada, biniaadantinimadaada, adigoo diintaada ilaashanaya?
Dhegeysa adeer, intaasoo milyan oo niman Soomaaliyadaa jira.
Ya?
May, 10 milyan oo ragga Soomaaliyeed cadaabtii la geeyay, aniga dee haddii ilmaadeeradii la ii geeyey waa sax, dhib male. Marka halkii kuwii naga horreeyey tageen, ha, kuwii naga horreeyey halkii tageen, wasiiradii hore, madaxweyneyaasha, kuwa hadda jooga, halala kulli halkay tageen, siyaasiyiinta meeshaas un baynu tegaynay. Ah, meel gooniya lagu geyn maayo special. Tolkaaga inaad dhexda kaga jirtaa wanaagsan laba gooraba.
Adigu arrimaha
Marka waa la isku fahmay sheekada la yidhahdo markay gabadh lasoo hadal qaado la yidhahdo dastuurka ma ogola, dastuurka diintu ma ogola. Diintu labada dhinacba way diidan tahay, walaalo. Marka anigu labada dhinac dhinacaan iskugu baynna baan leeyahay.
Arrimaha xuquuqul
Haddii kalena aakhira la isxisaabinaya, adduunka waxba yaan la isku sheegin. Ka hor adu hawshaana taa laftirkeeda waa caalami, mogta.
Adduun maxaa tiri?
Aakhiraha la isxisaabiya, adduunka waxba la isku sheegin. Eg, adigu ninkuna siyaasadda dhinaciisa ha kaga jiro oo taa reer galbeedka ha iska wato, aniguna dhinacaasaan kasoo gelaya, taa kalena adna wadanaya. Laakiin adduunkan yaan waxba inaan iskugu sheegin dee, yaanaan is odhan janno iyo cadaab iyo yaanaan isdaba wadin. Aan aakhiro aynu aragna meesha in la geeyo. Laakiin haddii kale oo xaqiiqada imanaysa dee, waxaan leeyahay ninka Soomaaliga waa inu isaga laftirkiisa ku dhaqmaa shareecada Islaamka. Waan daba wadanayaana, walaal, haddii la ii keeno, ma garanaysa, oo laigu yidhahdo kuma waa inaad shareecadaas maa ku dhaqanta haddii la yidhahdo kale.
Aragti baad leedahay, vision baad leedahay, waad fikiraysaa. Adiga qof bini aadana maxaa adiga aragtidiisa iyo aragtidaada waa aragti waa xor, adigu aragtidaada xor weyn.
May, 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 anigu madaxweyne kama sokaynayo.
Laakiin sidee baad adigoo muslina qof kale qaladaad uu sameeyo ama dowladnimo kale, qofka muslimka waa inuu wax soo jeediyo, waxyaaba qaldan waa inuu wax sixi karo. Laakiin anigiibaa waxaan taaganahay wax aan la ii banayn baan anigu ogolaansho u samaysanaya, kuwii hore waddaday mareen baan maraya.
Absolutely.
Dee muslimnimada
Meesha lama kala roonaanayo in adeere. Waxaan kuu sheegaya anigu madaxweyne kama horeynayo, kama hooseynayo, walaal. Halkaasaan u socdaa. Marka wixii lagu cadaabi waayey ninkii hore dastuurka Ilaahay raaci waayey, anigana lagu cadaabi maayo. Marka halkaa madaxweynahaasaan u wada soconnaha, maasha Allah.
Maamulayso, maxaad u rajaynaysaa? Yaad isleedahay waddankee isleedahay waad maamulaysaa, Asmoy?
Meelo badan waan ka heli karaa fursado. Ah, marka kolley wax meelo badan baan kolley fursado badan waa jiraan oo ay soo socdaan. Kolaan luuqadda intaan bedesho, kolaan intaan luuqadda bedesho, aan af Xabashigayga ku hadlaan, halka Etoobiyadaydaa ka noqdo.
Maya, adiga Soomaaliyeed baa tahay. Waa markaad Soomaaliyeed tahay, dhul baad leedahay. Dhulka Soomaaliga aad leedahay waad 100% wax ku noqon kartaa, sidaan aaminsanahay. Qof Soomaaliya wadamada kale maba u noqon kartid ba, leadership maba noqon kartid oo waxaanad ugu noqon karaynin deegaan ahaan iyo madaxweynuhu ma noqon kartid. Sidee baad markaa adiga wadanka Soomaaliyeed, halkee baad adigu jeceshahay ama aad isleedahay specially madaxweynaad ka noqon kartaa?
Anigu meelo badan baan ka noqon karaa adduunka, laakiin hadda stateka ay ku jirto Somaliland kama noqon karo madaxweyne, because hadda marmarka qaarkood waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, hadda madaxweyne lagama noqon karo, because hadda meesha ay Somaliland hadda taagan tahay waxay u baahan tahay, maadaamaynu nahay dad qabiilla ku dhaqma, systematic ku shaqeeya, ka yara duwan oo dhaqameed, waxaa loo baahan yahay rag miiska qaraaci karaya oo nimanka kale hadda u qaraaci karaya. Laakiin haddii la iskala soo tago meeshan oo maaragtay dee hore loo socdo, and absolutely, yeah. I hope inaad fahamtay marka kuleeyahay.
Somaliland oo kale madaxweynahan ka noqon lahaa, sidaasaan kuu fahmay.
Absolutely, why not? Wax badan baan maamuli karaa anigu.
Maya, inaad wax maamusho cidi kuma diidan. Gabadh baa tahay, waxa bini aadan baad soo saartay, bulshadaha wax badan bay qaban karaan. Inaad cabsi lagama qabo, laakiin cidda kuu banaysay iyo halkaad wax ka noqonaysa cabsi weyn laga qabaa.
Yaa ii baneeyey baad leedahay markaa?
Cidba inagu xataa
Dee walaal, waxaa noo banaysay, adigu eeg, adigu mid baan kuu sheegaya, waxaa ii banaysay ciddan u banaysay iyagu inay dastuur dowladeed ku dhaqmaan. Yaa u baneeyey?
Ee taasi waa garnaqsi, laakiin adiga
Garnaqsi maaha. Cidda u banaysaa noo banaysay annagana. Tayda inaad aragta ma aha. Adigu imika waxay ahayd, anigu weli madax, eeg, aan ku sheego, aniga tayda waa what if, waa what if baynu wadnaa.